Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha weyn habeenka Ingiriiska oo kulan colaadeed weyn ciyaari doona, Talyaaniga qudhiisa. Waxaanu eegi doonaa guud ahaan kulamada weyne Jarmalka qudhiisa oo habeenku ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa Bruno Fernandes oo cumada lagu wada tuuraya kadib wacdaradii xalay dhigay, iyo odaygii weynaa oo ay luuq gelinayaan xilli Messi isaguna habeenka la filayo Ballon d'Or-kuna. Yaa reer Norway oo ah wadanku Haaland kasoo jeedo waxay leeyihiin halamaana Messi halskasii Ballon d'Or-ka ay leeyihiin runtii. Messi hal loo sideeday ay leeyihiin runtii, kabiirka farta laga saaray leeyihiin. War saaxiib yaal, cumado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doona runtii. Waa maalin ciyaareed oo weyn oo habeenka horteena ciyaarihii ugu dambeeyay, yacni xulalku baa la ciyaaraya, kadib kooxii baa lagu soo laabanayaayo caawba uun ciyaar xuleed ugu dambeyn doona, iyadoo ay wadan weyn ay jiraan habeenka sida Spain oo kale Qubrus la ciyaaraya, Italy oo kale Ukraine caawa 10-ka habeen rudh bay isna ciyaari doonaa. Waa 10-ka habeen ruu dhiman, waa Euro isreebkiisa. Guud ahaan ciyaaro badan oo xiiso badan baa jiri doona runtii. Haddaan ku darno kulamada saaxiibtinimada, xitaa caawa Ingiriiska iyo Scotland oo kale kulan weyn bay ciyaari doonaan caawa 10-ka habeen rudhim, waa saaxiibtinimo friendly. Germany Faranska kale waa inuu kulan saaxiibtinimo oo caawa inuu xilliga waxay soo geliyaan iyaga 10-ka habeennimo. Waa kaayo xitaa Senegal iyo Algeria ciyaaro aada u xiiso badan baa habeenku jiri doono. Waa ka haddaanu mid mid isu dul istaagno, markay ciyaarayaan Scotland iyo England wuxuu noqonayaa kulankoodii 116aad taariikhda labadan wadan ay ciyaareen. Ingiriiska badan guuluhu marka la fiiriyo 48 jeer bay badiyeen, Scotland 41 baynu badiyeen. Markii ugu dambeysay oo ay mataqaanaa saddexdii libax guuldare kasoo gaarto kuwa kan waxay ahayd 2000 bay ahayd runtii, sanadii 2000 markaa playoffka isreebka Euro lagu garaacay. Laakiin McTominay baa kacsan oo ay tahay Ingiriiska habeenkun iska jiraan. McTominay waa ninka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay homeka team xulkiisa ku ciyaaray yaa gool ku dhalinay bay ayuu ahaa ninkayo. Waa saddexdii ciyaar ugu dambe homekiisa oo homeka team wadankiisa shan gool buu ku dhalay runtii. Ninka waa ninka qaybta ka sanadkan ciyaartoyga Euro ugu goolasha badan oo Lukaku iyo Højlund buu isdul istaagay ama dhinac istaagay runtii. Oo marka McTominaygi Manchester ku wareersanaa xulka aad buu ugu halis badan yahay, yani ama qiimo badan hadda Manchester aan laga siin ya. Laakiin dad badan waxay leeyihin Hendersonka Liverpool ka tagay hadda Carabta ku dambeeya ley runtii, hadduu Scotland u dhalan lahaa xataa maanta awood uman lahaan lahayn baa ley runtii, ya ama ku dhibaatoon lahaa bay leeyihin runtii inuu booska helo wadanka Scotland oo uu meesha ka saarto ayaa ley runtii McTominay iyo ama John McGinn oo wadanka Scotland u ciyaara. Habeenkood arki doontaan. Marka waxaa leeyahay Henderson oo habeeneed xulka Ingiriiska lagu soo bilaabo saf koowaad, waxaa leeyahay runtii ninka maanta boos kama geli karo xataa hadduu Scotland u dhalan lahaa. Xataa labadaas nin ee reer Scotland kuwaas baa ka lahaan lahaa baa leeyahay bosco. Marka wuxuu leeyahay ninkan qiimo badan kuma fadhiyo Henderson. Waa ka weliba waxaa caawa isha lagu hayaa Southgate baxar buu ku jira baa leeyahay haddii mar kale Foden aanu ciyaarsiin. Habeeneed waxaa la arkayay Foden inuu kursigeed ku bilaabay, Henderson uu ka hormarsiiyey, laakiin caawa waxaa la filayaa tababaruhu inuu buuq dhan ka fogaado. Waxaa leeyahay wiilkan waxaad ku haysta balsheeg, wiilkan Guardiola u shaqeeya uu ku xamaashto waay wiilkan xirfadyaabiga aadan u safayn baa leeyahay runtii. Markaad fiiriso xulka Ingiriiska, Foden waayihiisaba ugu yaraan shan lix ciyaarood ka badan laguma soo bilaabin safka koowaadba. Marka waxaa la sheegayaa runtii caawa kolba habeenkii Foden lasii lahaa fursad inay tahay, maadaama ninka tababaru toosh lagu hayo. Waxaa leeyahay wiilkan maxaa ku haystaa oo Hendo keed la gelin lahaa. Weliba waxaa leeyahay wiilkan wuxuu sheegay inuu doorbidayo maadaama garbihii Bukayo balaayo xirteen, wiilkan uu doorbidayo inuu booska khadka dhexe ka ciyaaro ya. Laakiin Southgate wuxuu isleeyahay wiilkan in badan Man City booskaas loogama ciyaarsiiyo, balse markii hadda De Bruyne uu dhaawacmay waa ninka position fiican positionka xigsaday runtii oo yaa ku roon. Marka Ingiriisku waa kaa caawa ciyaartoodu waa ka xilli Jarmalka oo toddobaadkan laga badiyay, xataa tababarooda la raacdeeyey saacad gudub, xataa Jurgen Klopp bay tababarnimo u raadinayeen, ilaan Jarmalka Euroga soo aadan wadankooda lagu ciyaarayaa, waa Julyda soo socota, waa Junta soo socota runtii. Marka Jurgen laakiin isagu wuxuu doorbidaya Liverpool uu sii joogo habeenku. Marka Jarmalkii wareersanaa ee saddex ciyaar xiriir la garaacay, waxaa markii ugu dambeysay ahayd in Jarmal saddex ciyaar xiriir la garaaco berigay West Germany ku ciyaari jireen. Marka ayaantan waa ka taalla ciddii oo caawna Faranska ciyaar saaxiibtinimo la ciyaarayaan ka diro dib dhal bay noqon doontaa haddana in la garaaco. Faranskuna wax balaayo weeyaan runtii, waa nimanka shan ciyaar isku xigta iminku isreebka Yuruga guuleysanaya. Weliba Germany uu ku dhibaatoonayay inuu garaaco Faransiiska lixdii ciyaarood ugu dambeeyey, waxaana guul ay ka gaaraan Germany Faransa ugu dambeysay 2014-tii World Cupkii 2004, markaas oo ay quarter finalka ku garaaceen.
Dhanka Euro haddaanu eegno ciyaaraha saxtin, marka dhinac la iska dhigo, Talyaanigu wuxuu caawa qasab ku ah inay ka badiyaan wadanka Ukraine. Toddobaadkan waxay bareejo ka lagaleen wadanka Macedonia, waana wadankii Azzurri ka reebay World Cup-ka, taas oo ka dhigtay 2 sano isku xigta taariikhdu markii ugu horreysay ahayd Azzurri inaanu kasoo qayb galin World Cup, ama labadii World Cup ugu dambeeyey, ama laba koob World Cup isku xiga inay seegayaan, oo labadii World Cup ugu dambeeyay Azzurri maanu ciyaarin. Immobile gool u dhalay baa laga bareejiyey. Marka caawa Azzurri Igla waxay la ciyaarayaan Ukraine bay la ciyaarayaan, kuwaasoo in Ingiriiska barbaro soo gelin. Runtii waxay labadan habeen ku ciyaarayaan ciyaar kale, iyadoo runtii Ukraine iyo Italy markii sideed ay iswajahayaan, balse rikoorka waxaa fiican ciyaartan wadanka Azzurri oo unbeaten ah. Ciyaaraha kan lix jeer bayna iyagu guuleysanayeen sideedii jeer ay labadan wadan ciyaareen, balse markii ugu dambeysay labadan wadan ay ciyaaraan waxa ay ahayd 2008-dii, waxay ku ciyaareen Genoa, markaasna waxay ku dhamaatay ciyaarta gool iyo gool. Ukrainse balse manu dhalin gool shan ka mid ah sideedii ciyaar ugu dambeeyey oo ay Azzurri la ciyaareen. Talyaanigu qudhiisu hal jeer baa gurigiisa lagu garaacay isreebka Yuruga qarnigan 21aad, waana guuldaradii kasoo gaartay Marso Ingiriiska, laakiin inta kale weligood way ku fiicnaan jireen, rikoorka homekoodo ma looga badin jirin. Waliba ciyaartan Zinchenko qayb kasoo noqonayo, kaas oo runtii toddobaadkan ahaa ninkii Ingiriiska intuu gool ka dhaliyay goolkiis u hibeeyey gabadhiisu xilliga uu ogaa inay dhalada ka daawanayso. Bal waa kaa markuu goolka iyada u hibeynayo habeen dhaweed, markuu Ingiriiska gool ka dhaliyo, waxaad arkaysa isagoo dhalada saa ka dhahaya, gabadhiisana ay ciyaartu daawanaysayo. Marka intaa waa ciyaaraha habeenka la ciyaari doono. Runtii xalayna waxaa aad iyo aad looga yaaba wacdaradiisa cayaartooga Bruno Fernandes oo intuu saddex gool caawiyey gool la dhalin. Runtii ya waxay jamaahiirtu reer Manchester iyo guud ahaan caalamka leeyihiin runtii kan waa ciyaartooga khadka dhexe iminka ugu fiican koonka bay runtii. Ya cidna ma gaartay le runtii. Maalinoodna Bruno, ninka la yihahdo Kevin De Bruyne ayaa cumada ku tur, wuxuu leeyahay ragga isaga iyo Odegaard iyo qolyo kale ayuu soo barbardhigay. Wuxuu sheegay ciyaartoy ugu fiican uu dooran lahaa qad dhexe maanta, ciyaartoy dhammaystiranna ah, wuxuu yidhi waa Bruno Fernandes. Bur ninkaas ciyaar ma gal yuri, macnaha waa nin joogteyn kara yuri bandhigiisa iyo ciyaarihiisa fiicani waqti fog, waqti dheer. Ciyaartoy qaar hal sana wacdareynayaan, sanadkan waa ka taallaa. Wuxuu yidhi ninkaas nin laacib yaa buri, macnaha laacib baa laacib kala garanayo. Waxaa sidaa maalinood lahaa Kevin De Bruyne oo Bruno lahaayo, ninkaa wuri nin dhamaystir weeyaan. Haddii rag dooran la dhila, ninkaa baan qad dhex dooran lahaa wuri macnaha. Waxaana Portugal ay ku badiyeen 9 gool iyo 0. Waxaa la sheegayaa guushaas amaba la xaqiijiyay inay tahay guushii ugu weyneed ever xulka Portugal uu ku badiyay weligiis 9 gool iyo 0. Waxaanay guushan imaanaysaa habeen Ronaldo aanu ciyaarin oo kulankan uu ka ganaxnaa. Marka waxaa leeyahay ilmahan odagu toosha ku ifinayaan. Mar dhowdi waxaa lahaa markii World Cupka la ciyaarayay ba waxaa xataa Ronaldo xataa keed la geliyey oo tababaru keed geliyey oo wiilkii lagu bedelay ya Ramos Cancelo habeenkaa isaga lagu bedelay xal intuu ciyaaray laba gool runtii. Ayaa waxaa lahaa Portugal waxay fiican yihiin baa la dhalinyaro yar baa joogto oo cajiibo, waa xilligii odagu keed la gelila ilmaha fursad la sii lahaa baa oo waxay yidhahdeen dadka wargeysyada waddanka Portugal kasoo bax sida A Bola, waxay yidhahdeen waxaa la joogaa xilliga Ronaldo fariisan lahaa, ilmahan fursad ay wada heli lahaayeen. Yani waxay yidhahdeen waddanku wuxuu fiican yahay markuu Ronaldo aanu ciyaarin bay yidhahdeen runtii. Xalna guushii ugu weyneed ever waxay gaareen isagoo Cristiano aanu ka tirsanayn. Marka ilmahan odagu tooshay ku ifinayaan oo waxay leeyihin runtii ha waa saxo, la-aantii baanu fiicannahay camal. Habeen waxay ahayd runtii Jota uu laba ku tuurtay, Ramos laba ku tuurtay, Energy mid laba ku tuurtay, Fernandes uu gool ku tuurtay, Felix uu ku cumatay mid sagaalka gasaab uu noqday runtii. Laakiin Fernandes ayaa ninka cajiibka ahaa oo saddexna dhaliyay, goolna caawi runtii. Marka waa ka Portugal ever guul waxay gaareen weligood aynu gaarin oo sagaala, xitaa berigii Figo. Waa ka Manchester United war weyn ayaa jira, suuqa iibsigu ayay ciyaarto ka qaadanayeen iminku isagoo goor xirmay, maadaama tiimku hadda warar uu dhexdu ka galay. Laba ciyaartooy ayaa la filaya inuu Manchester u ciyaari doonin marka waxaa laga soo laabto, xataa lama oga intayn Manchester u ciyaari doonin. Mid waa Antony gabdha dilow, ninka gabdhaha dila ayaa la sheegaya. Manchester waxay sheegtay inaan ninkaas aynu ogeyn ilaa int muddo inuu kooxdu ciyaarin, toadkan bay xaqiijisay. Marka lama sheegi karin ninkaas intay waqtiisa qaadan karto. Laga yaaba sidii Sancho kale, sidii Greenwood kale inuu dheeraato oo ciyaar Greenwood January hadda toddobaadkan buu La Liga ciyaari doonaa ciyaartiisa ugu horeeya, laakiin ninkaas January ayaa ugu dambeysay sanadkii hore in ninkaa Bruno uu ciyaaro. Manchester marka ku heshay ninka kiis lagu soo eedeeyay inuu gabar kufsaday, kana lama oga intaanu Manchester u ciyaari doono. Marka Manchester waxay u baahan tahay ciyaartoy garaba. Jadon Sanchona asagana lama sheegi karin intuu kooxda u ciyaari doono, tababar isku dhaceen. Marka maadaama laba nin oo muhiima garaba, Antony iyo Jadon Sancho, Manchester aan logeyn goorta usoo laabanayaan. Ya horta kan arrinka Antony waaba ahaaday, kaas sooma socda ayaantan, buuq weyn uu dhexda kaga jiraa ninkaas gabdhuhu dilay baa leeyahay runtii.
Dhow weliba saddex dumar baa haysata ninka. Cidahaasna gabar lagama taabto, gabdhuhu yaa halkaa lagama taabto. Waraawan qaba intaad tirahdo inta Africa iska joog, meelaha inta isku aado gabdhaha gabdha gabar isku qaad, xataa midaadii Soomaaliyeed gacan uma qaadi kartid. Waaba khaldantahay gabar gacan loo qaado. Xataa xagga gacan isku ganto oo gabar ku ganto, waa ku dhumaatay. Meesha iska joog haddii waraawo ku hayo, waraawo hay aniga macnaha leedahay Africa iska joog. Africa dulan ku haysiin baa leeyahay, dulmi Africa leed ku hayn kartiin baa leeyahay runtii, in adduunka dad gacan u qaadaan. Meeshiina iska jooga, wadamadaas horumaray ha isku tagina. Marka Jadon iyo ninkaa maadaama ay yani loogeen goortay ciyaarayaan Manchester, waxaa la sheegay suuqa iminka isagoo xiran inay qaadan karaan, yay qaadan karaan cayaartooga freega lagu heli karo. Waa kii iminku ay qaadanayaan Anwar El Ghazi. Warkaas ayaa saakay warbaahintu haysta. Waa laacibkii PSV Eindhoven way runtii inay qaadanayaan, kaasoo free ah. Marka waxaa leeyahay Red Devil ninkaa bay doorbidayaan. Marka hadda ninkan xataa Alghasi wuu ka tagay kooxda PSV Eindhoven, maalin dhaweed buu ka tagay runtii. Marka iminku awoodi kara Manchester ku biro, iyadoo xataa suuqa xirmay maadaama uu free yahay. Ninkan ay hore ugu soo ciyaaray kooxda Ajax, Aston Villa, Everton ayaa Manchester maalin loo daawanayay ciyaartii Arsenal ee Manchester kula ciyaarayeen oo Manchester laga badinayay xulka ka hor intaan la aadin ayuu daawanaya baa le runtii. Xataa Sacuudiga dalab buu ka haystay, laakiin Manchester ayaa siinaysa ninkan fursad ugu soo laaban karo Premier League. Ten Hag maadaama marka dhibaatooyin dhanka garbuhu qabo, Antonina xaalkiisa la ogeyn, Jason Dana isaga isdagaalsan yihiin, buu ninka doon ka doontay baa leeyahay Dutchka oo freega ah wuu qaadanayaa. Marka waxaa leeyahay Manchester ciyaartooy yari baa ku dhici doonto, ninkan bay yaa maciinbidayaan, halka taageerayaasha qaar Manchester ay leeyihiin ma saacadan baad Anwar El Ghazi noo keenaysaan? Laakiin dadka qaar waxay leeyihin war intaad kaa keeni leedeen, war maad boos siisaan bay leeyihin Facundo Pellistri, kaas baaba dhaama ninkan bay leeyihin runtii, warkaa fursad laysa siiya ayay leeyihin runtii. Laakiin waxay warku sheegayaan ninkan inuu ugu dambeyntii imaan doono kooxda Manchester United, waana imaan karaayo xilliga free bay ku qaadanayaan, suuqana isaguu xiran yahay. Xilli Thierry Henry oo iminku ah tababaraha 21 jirada Faransiiska maalowdna 4 gool eber, yani maalowd 4 gool iyo gool ku furtay, ayaa haddana markii labaad badiyay xulkiisa daa'irada 21 jirada Faransiiska u badiyay runtii, ayaa sheegay ammaan wiila dhacay Pep Guardiola isna toddobaadkan kusoo laaban doono tababarnimada Man City. Ninku baryahan 2 isbuuc buu qalin ku maqnaayo, ugu 3 isbuuc wuu soo laabanaya toddobaadkan. Man City kulanku West Ham isaga imaan doona runtii. La-aantiisna still waxay wateen record inay wada badiyeen dhammaan ciyaarahooda ugu horreeya seasonka ee Premier League. Marka waxa waye cidaan daraad le laqala hore kasoo kacayaan macnaha yaa aniguna qalinku waan ugu cabsi cabsi markaad maqasho qalin iyo kambalow waa ka. Haddaba Henry oo imika tababaraha daayarka Faransiiska, walow waayihiisa kooxuu kusoo guuldareystay inuu tababaro fiican kasoo noqdo, ayaa sheegay in Arsene Wenger uu u furay maxaa leedahay maskaxdiisa banooni uu furay, laakiin wuxuu yidhi indhahayga kubadda waxaa furay uu leeyahay Pep Guardiola oo amaan buu ugu qoy. Wuxuu leeyahay Pep isagaa ii furuu leeyahay runtii indhaha kubadda cagta oo dhan. Marka ninkaa Pep nin yar ma ah, ninkaas nin yar ma aha. Pep Guardiola waxa weeyaan ammaan baa lagu shubaa markasta oo nin intuu Premier League iska yimaaday ku dheeldheelay weeyaan. Waa ninkii la dhihi jiray Pep Guardiola hadduu rag yahay Barcelona muxuu u joogaa mu iyo Bayern Munich muxuu kooxa weyn muxuu u joogaa, mu Ingiriiska yimaada intaad tirahdeen, ayuu ninka 5 sano Premier League, 6 sano intuu joogo Premier League, 5 sano mid horyaalkii qaaday. Balaad wuu cateen ciday waa kaa ninka horyaal ku dheelay buu noqday runtii. Marka wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayay Henry, marka tababare waxa tababare looga baahan yahay ciyaartoygiisa markuu tababare noqdo waxa looga baahan yahay, uu sheegay inuu ciyaartoygiisa ka dhigo kuwa caaqilina fahansiin karo kubadda. Tusaale usoo qaatay runtii, wuxuu yihi Guardiola tusaale usoo qaaday, uu leeyahay waxaan moodayay ka hor intaan Guardiola la kulmayn inaan kubadda wax ka garanayo, balse markaan Barcelona imaaday uu leeyahay runtii yaa howl kala baan arkay uu leeyahay runtii oo Guardiola ag imaaday waxaan is iri ninkan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu leeyahay Arsene Wenger wuxuu furay buu leeyahay maskaxdayda kubadda, spiritkayga, la Guardiola wuxuu furay leeyahay indhahayga kamaldaariga, isagaa kubadda ii furay. Xataa saasoo kale hore waxa uu yiri Gundogan ka hor intaan Pep Guardiola kulmin yiri inaan ciyaaraha aqaana baan moodayay, banooni garanaa moodayay, laakiin markaan Pep Guardiola imaadey waan ogaaday bixii intaa ka hor inaan banooni garanayno. Marka ninkan Guardiola in la amaanay buu noqday niyo waa ka. Henry waa ninka waqtigiisa kooxda Barca u dhaliyay 49 gool 3 sano uu joogo Camp Nou ilaa markii dambe Mareykan uu aaday. Xataa Champions League uu ku waayay Arsenal halkaa buu ku qaaday. Arsenal se Champions League waxaa la sheegay inay ka tagtay liiska saacadii ugu dambeeyay ku dhawaaqeen. Waxay ku dhawaaqeen shilaa taka ciyaartoy sanadkan Champions League ugu qayb galaya. Muddo 6 sano Champions League ka maqnaayeen bay soo laabteen. Haddaba waxaa laga tagay ninka la yihahdo Timber oo dhaawac dartii looga tegay. Arsenal guud dheer liis dheer ciyaartoy bay xulatay, iyadoo Champions League ay 20-ka September Arbacada la furanayaan ayaa soo socota, isbuuca soo socda, isbuuca markuu dhamaado ku xiga September 20 bay ayay ciyaarayaan. Waxay ciyaarayaan baa leeyahay runtii kooxda Eindhoven, waxayna ku group yihiin kooxaha Lens iyo Sevilla sanadka. Marka waxaa leeyahay groupka waa ku ordi karaan, iyadoo ciyaartooyga kooxda sanadka la keenay iyana Raya iyo Havertz iyo Declan Rice liiska ay ku jiraan. Messi oo habeenku ku ciyaari doona Bolivia ayaa waxaa la sheegay kabiirku inuu yahay Ninka bulisyoonkii ka dhigay penalty waxaa leeyahay Messi waxa uu mataqaanaa baa leeyahay runtii, yani u arkaa maanta free kick-ga waxay easy ugu tahay sida inuu penalty ugu dhaliyo. Waa ninka maalin loo dhaliyey bulisyonkiisii 65aad waayihiisa. Hadduu mid kale ku daro, Ronaldinho barejeynaya. Kaliya waxaa ka horeyn doona Pele iyo Juninho Pernambucano dhanka bulisyonka marka la fiiriyo. Messi inay easy u tahay free kick waxaad ku dareemaysaa oo sidai rigoorad u tahay waxaad ku dareemaysaa. Tan iyo 2008-dii Messi wuxuu dhaliyey 31 free kick. Muddadaas in lamidana wuxuu dhaliyey 31 rigoore. Waa rigoor, waa macquul inuu tan 2008-dii Messi ku penalty dhalin karo, waa macquul, laakiin muddadaas intuu dhaliyey oo rigoor uu ku dhalay runtii easy ah, si lamid bay easy ugu tahay intuu free kick ku dhalay runtii. Tan 2008 oo 31 position buu gaarsiiyey. Marka waa mid kamid ah ragga positionkan ku xariifsanaa, waadna ka arkaysaa statistics. Hadda Beckham buu bareejeeyey, hadduu mid kala dhaliyo Ronaldinho bareejeynaya. Keliya laba nin baa u hormari doon u hari doonto, waa Pele iyo Pernambucano, xilli Messi habeenka uu ku ciyaari doono dhanka iyo Bolivia, taasoo la sheegay in hawadoodu ay aad u daran tahay, maadaama garoon hawada xoogaa yar ka sareeya badda lagu ciyaarayo, weliba 3.637 mitir ka sareeya, taasoo xataa kahor Brazil ay ku leeleen ciyaartoygooda oo oxygen loo xiray. Caawana waxaan arkaysaa ugu dambeeya ciyaartoy Argentina oxygeenta xirnaa. Habeenku meel waxay ku ciyaarayaan baa lay neefteedu adag tahay oo isreeb koobka adduunka kulankii labaad ay ciyaarayaan. Maalid Bulsion buu isagu dhalay kulankii koowaade ya. Waxaana xulka Norway uu ka tirsan yahay Haaland macalinkooda ama tababaroodu sheegay sanadkan Ballon d'Or-ku inaan la isku daalin. Wuxuu yiri Messi iska leh ya isku daalin burmida taa. Waxaan dhihi karaa uleysa marka waxa laga weydiiyey sanadkan inuu Haaland Ballon d'Or ku guuleysanayo, ayuu baa hal maalin wuxuu hadlay, wuxuu yiri mataqaanaa Ballon d'Or sanadkan Janis baan u haystaa inaan ku guuleysan karo. Laakiin tababaraha waddankiisa wuxuu yidhi ya waxaan dhihi karaa wuri Ballon d'Or-ku sanadkan Messi baa iska leh. Waxaana midda u suurtagelin uu leeyahay inuu ku guuleystay koobkii weynaa ee World Cup. World Cup marka World Cup meeshu yimaado Champions League waa loo yaabaa. Miyaadan maqli jirin Soomaalida dhihi jireen meel libaax soo galaye lo ma joogayse? Iyagu waa libaaxi, World Cup waa libaaxi ya. Marka waxa weeyaan looma dhawaa karo. Nabadgelyo.